Garna weli, garna weli kamaan helin. Waxaan guudka saartaa eeda aan lahayna sidaan loo kala go'in. Marka hablaha feerta bidix baa laga abuuray, waad garanaysaa anigana. Waa loo jilicsanaadaa. Taa iyo mid ka daran buu samayn karaa. Anigu midhkaasaan belief garaysanaya oo waxba qarin maalin cid aan u joojinayana ma jirto. Anigu wixii la Ilaahay igu ogina waan sheegaya, ma garata? Dee gabadha way dulmanay. Hadduu ku dhaarto arrinka halkaa markhaatigii afraad inaan noqdo anugu.
Inaa ummad Haa, iyo inaa ummad Soomaaliyeed aad tusi, waayo waa yartaa, sax waaye.
Way yartahay wax wanaagsan sameeya, way yartahay. Wax ka xun baan anigu ognahay oo dee wax laga xishoodaa jirta. Midda kale waa gabadhii baryahanba la hadalhayay ee dee social media haysatay ee la dulmiyey.
Sax.
Astura Calay, Astura Calay. Markaa maanta waxay aan ku soo dhaweeyay waa channelkayga. Waxaana doonaya inaan waraysi badan wax la wadaago, wixii aan ogahayna wax ka sheego, wixii aanan ogeyna anigu dee Ilaahay baa ogtaa. Sidii doontaba ahaato, waxaan u malaynayaa muuqaalkayga inaad ka bogan doonto. Anigu nin youtuber aan ahay oo weliba dee reer Somaliland ah, haddana dee nin Soomaaliyeedna ah. Sidii doontaba ahaato, anigu wax badan aan ogahay iyo waxaanan ogeynba way jirtaa. Waxaan ogahay baan anigu halkan ka sheegayaa, number one. Number two, ayada wixii aan hore dee igu sheegtay iyo wixii jiray ayadana waan isla wadaagaynaa. Marka waxaan jeclaystay Asuranay waditin walaalo siday wax u jiraan iyo dadkaaga asxaabtaada.
Waa idin salaamay, waa Asturan Cali. Maxaa rabaa maanta inaa weyd cawad inaa weydiiyo Cara Saqir. Cara Saqir, arrinta hadda ka hor igu dhacday ma maqashay anigoo sheegaayo? Ma kula wadaaga maalinta?
Damay anigu horaan sheekadan u ogaa, laakiinse ininkiiya maxaa la idhaha Muniir waxaas ku tiraadeen anigu Ilaahay baa taa og.
Ma ogi.
Laakiinse sheekadan horey u jirtay 8 bilood ka hor bay sheegtay. Anigu youtuber cusub baan markaa ahaa, 2 bilood baan YouTube ku jiray. Dee markay noqoto ayada iyo Muniirkan ay ka hadlaysana, dee ayaga iskaga xiga oo dad isku reer Muqdisho ah. Markaa dee anigu waan ka xumaaday. Dee anigu haddaan ruqoynana hablaha anagu xaggoodana lagama maro. Oo dee BK baaba hore hees u qaaday, yidhi garna weli, garna weli kamaan helin. Waxaan guudka saartaa eeda aan lahayna sidaan loo kala go'in. Marka hablaha feerta bidix baa laga abuuray, gabdhaha waa loo jilicsanaadaa. Haddana ma aha hadda inanta in lagu tacbo ninkan taa iyo mid ka daranba. Horta anigu dabeecaddii isagana waan aqaanaa, you know me, waad garanaysaa anigana. Taa iyo mid ka daranba wuu samayn karaa. Anigu midhkaasaan belief garaysanay oo waxba qarin maalin cid aan u joojinayana ma jirto. Anigu wixii la Ilaahay igu ogina waan sheegaya, ma garata? Dee gabadha way dulmanayd. Dad badan oo ma garanaysaa ka hadlayena waan arkay oo leh waa beenta was arniyow. Imse youtuber baa ka hadlay? Axmed Maraq baa ka hadlay, Axmed Turkish baa ka hadlay, Axmed Shaah baa ka hadlay, Ciise Gubtaa ka hadlay, Cawil baa ka soo hadlay. Eg aniguna aniga maanta caddaynaya arrinkan wuu jiraa. Intaasoo qof oo dad waaweynana beenta waxay ku isku raacayaan maaha. Ayadii laftirkeeda waxay ilaa intaa wadaysana maaha, arrimo kalena way ka dhaqdhaqaajinaysay. Ayadaana taa dee noogu warrami doonta. Adigu waxaad ii sheegtaa, isagu wuxuu ku handacoonaya ama aan maqlayay gabadh baa la socotay.
Waa been.
Midda kale, midka la yaaba waxa weeye, miyuu ku dhalay? Magacii baabaan ka bedelay buu yidhi, anaa magacan ula baxay to anigu aan iga qaadi weyday.
Maya.
Xaliimaa la idhahaa buu yidhi.
May dhimana, waayo wuxuu diidayay in la dhaho. Su-aasha waxay ahayd waxaan adiga ma samaysay ama maada samayn, taas basay jawaabta ahayd. Magac anigaa u bixiyey iyo anigaa saan ahaa iyo meelaa ku dhashtan muusa ogeynin. Qof kasta Soomaaliyeedna way ogtahay qof Gmail furanaynin oo fur aqoon waa inuusan jirin, soo maahan? Marka wuxuu rabay sida waqtiga ku dheereysto, saa uma leenayo. Soomaalina waxay dhahdaa
Dhaartii uu sheegay maxaa hadduu ku dhaarto arrinka halkaa ma ku dhaarto?
Waa ku dhaafaa, maba haystaba.
Maxaa kale aad ka hadlaysay?
Video dambana inaan ka soo sameeyo xatee ma rabi. Videogan dirtaan waxaa u sameynayay inaan ummad, haa, iyo inaan ummad Soomaaliyeed aad tusi, waayo xal video soo gashaa waxaa ku dhahay youtuberada Malaysia waa dad dhaqan xun aa dhahay.
Markhaatigii afraad inaan noqdo anugu.
Adiga horta waxaa tahay qof maxaa la sheegay reer Somaliland eh, haddana anaga nagu dhex jiro markaan nahay maxaa la sheegay reer koonfurta inta ugu badan maxaa la sheegay oo youtuberada Malaysia waa reer koonfur, saa umaleynaya, sax?
Waan gartay. Aad iyo aad. Dee laba baan ku joognaa iyo dee laba tegey.
Saa umaleynahaa marka.
Anigii Kawsar Lakin baan ku joognaa.
Haa, marka waxaa kaa rabaa dhaqanka ay leeyihiin, sababta ummadda Soomaaliyeed Malaysia wax yaraa nala joogaan, dadka inta ugu badan way maqan yihiin.
Anigu waad aragtay channelkayga inta badan reaction baan bixiyaa ama marmaraan prank samayn jiray. Markaana saaxiibkay Burco ahaa, Burcana wiiga tegey. Waxaan anigu u dhexgeli waayey waxaa wax ka xun baan ogahay.
Dhaqankay leeyihiin Dhaqankay leeyihiin inaa ka hadashaa rabaa.
Waxaa wax ka xun ayaan ogahay ay sameeyaan.
Sax.
Isku soo wada duub, wax wanaagsan wax xun baa la helayaa, laakiinse xumaantu way badan tahay.
Marka Malaysia gudaheeda aan joogno.
Absolutely, xumaantu way badan tahay. Midda kale, youtuberada waxa u badan waa hablo.
Sax.
Hablaha in dee ma garanaysaa sidan oo kale loola dhaqmo ama wax fool xun lagula dhaqmo ma qurux badna. Anuu YouTube oo dhan, YouTuber oo dhan baan kala hadlay.
Marka Carro, waxaa ku weydiinaa, Malaysia gudaheeda way jirtaa, maxaa la sheegay, gabdho oo YouTuber ahaayeen dan inkees xatay la ureeyay way jirtaa, saa umaleynaayo inaa maqashay inaa maqlin.
Waxyaalo badan aan maqlay
Gabdho badan oo ase ani hadirta waaba hadlay, waxaa dhahay dhibaatada saa lee geystay. Gabdho badan oona hadlin way jiraan oo kula wadaageen oo gudaha Malaysia joogaan.
Hadalka adaa ku haystee. Calaytu Cawil Halabuur waa kii ku lahaa, waxaad adigun haisu doodine, dadka u dood. Marka inaad hablaha u wada doodo, horena waad u tiri annaga hablo badana baan nidhi raggan aan iska celino.
Sax.
Marka wixii xumaan wada waxba ha u joojini.
Marka wixii difaaci lahay ama waxaa difaaci laheenbo, ani meeshan waxaa dhahaa youtuberada Malaysia joogaan qaarkood, ayaga dhan ma wada dhahaaye, waa dad bilaa dhaqmiin ah. Waa igu raacsantaa, soo ma?
Waxyaalo xun iyo wax wanaagsanba way yartahay. Wax wanaagsan sameeya Way yartahay.
Waa yartaa, sax.
Wax ka xun baan anigu ognahay oo dee wax laga xishoodaa jirta. Midda kale, anigu inta badan reaction baan bixiya, waa neceba dee inaan dhaho waxaanaa jira iyo waxaanaa jira. Abti, nin weyn baana, ma garatay? Marka waddanku in laisku rogo ayaan ka baqayaa.
Malaysia gudaheeda markaa joogno.
Ilaahay waa og. Sidii doonta waato asturanay, dad badan aad haysatay baa jira oo Muniiro keliya aan ka mid ahayn.
Sax waa. Sax waa.
Dadkii aad haysatay xaggaa isla maraysaa?
Wallaahi horta waxaa inii sheegaa dadkaa haystay waxyaabaha aad ka haayo haddii aad soo bandhigo, waxaa umaleyn inay caqabad weyn oo kaleeto inay iiga imaan doonto ama ay dhici doonto.
Waan gartay.
Waayo tan murim inay ka daran tahay umaleynaa waxay dhaqankooda kaleeto.
Waan gartay.
Adi dadkaas aa haysto maxaa ka aaminsan tahay?
Wallaahi
Saddex qofooda hadeertaan ani aa weli aan kasoo hadlin, laakiin aa ka sheegatay, aa dhahay dadkii dhibaatada aa kala kulmo waay, aa dhahay Caro, adigoo xaqiiqda ka hadlaayo, saddexdaas qofood dad see ah ka aaminsan tahay?
Wallaahi saddexda qof baan sacaadeen u aqaanaa.
Sax waay.
Waxay gudaan iyo waxay galaanba waan aqaanaa, waxay yihiinna de ma video aan ku dhamayn karna ma caawa ma jirto. Inaad qayb labaad ka dhigta mooye ka amaahini ama caawinaynu ku sameynayn aanu anigu uga baahnay, anigu Ilaahay baan u baahnay. Shalay bay ahaayeen markay xayraamiinta ahaayeen. Markuu Ilaahay wax ku siinayana ciidagalayaad ka tahay ku odhan maayo dee. Maad adigu af Soomaaliga fahamtay?
Ma fahmin.
Macnihii Ilaahay markuu wax ku siinayo, qabiilkaas sidaad ka tahay lagu oran maayo.
Sax, waa ku siinaa.
Wuu ku siinaya. Shalay bay ahayd markaa waa alxamdulilah. Tiradu zero bay ka bilaamataa, asturanay. 100 bay ku dhammaataa. Roobku dhibcuu soo daadiyaa, barkad buu buuxiyaa.
Sax waay.
Halkaad doonayso waad gaadhaysaa.
Sax waay.
Cidna Ilaahay muu cidnaba ha barin.
Video inaan kusii dheeraano ma rabno. Marka walaalkay Caro Saqir, waxaa ku leeyahay sharaf korkaada ha ahaato. Maasha Allah, waxaa ka tirsan tahay dadka aan dhahay youtuberada way xun yihiin. Markaa ma mar dhaho anigoo xanaaqsana, waxaa dhaha mugta youtuberada dhan Malaysia.
May, waa loo baahanya waxaad buufinaysa buuf.
Marka xanaaqsanahay idinka dhan isku kiin qabtaa, laakiin dadka ma wada ahan, qaar joogaan. Insha Allah waxaa jecelnahane inaa adiga iyo aniga iyo dad badan inaa dadka xun ee Malaysia joogaan inaan soo bandhigno, insha Allah.
Insha Allah. Muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono annagoo isku duuban, hee, waxaan nagaga tegaynaa baf.
Dad badan oo hablo badan iyo ka cawday, qaarba waan wada aqaana, qof aan aqoon ama maanta la kulmin ma ogtahay ma jirto. Halka dhaqankay ma ogtahay waa wixii qofku qarsoon Ilaah baa og, ay dad ka siman yihiin inta badan youtuberska ama youtubeleyda Malaysia, marka laga reebo hablaha aan waxba baranin. Kadibna qofkii markuusan waxba baran, Ilaahayna kama xishoonayo, bini-aadankina kama xishoonayo, wuxuu doono markaa sheegaya. Xaasidnimadii cuqdigana ku badnaanaysaa maalin walba. Barakaatu, soo dhawow haddaad nagu cusub tahay. Inta badan waxaad aragtaa dadkan social media ku jira, khaasatan YouTube-ka, oo hablo badani ka cabanayaan, dad badani ka cabanayaan. Ma ayagaa khaldan, ma cid kalaa? Qisadaas idinla wadaagdan, weliba gaar ahaan hadda Malaysia oo kale youtuberadan ku sugan aada maogta inta badan inagu soo noqnoqday. Qofkuna waa waajib, ma ogtahay, inuu wax iska weydiiyo maalin walba wixii markay kuusoo noqnoqdaan. Marka waxaan idinla wadaagi doonaa haddii lahayd mo anugu waa ku noolahay meesha, waxbaan ku bartay, ka shaqeeya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Social media dadka haddana aniga wax usoo gudbinaya, laakiin hal dabeecaday leeyihiin iyo hal dhaqan. Inta badan youtuberada Malaysia jooga, marka laga reebo kuwa hablaha ah ama gabdhaha ama hablo hadba saad u taqana, laakiin Nimankaa meesha jooga taana waa idinla wadaagi doonaa. Dhaqanka ay leeyihiin waa dhaqan noocmeeya ama waa noocma dhaqanka ay leeyihiin, may kala siman yihiin youtuberada kale iyo eedeymahan mar walba soo noqnoqonaya, hablahan maalin walba maogtahay mar walba ooyaya dhibaatada maogtay sheeganaya, ma iyagaa khaldan mise waa laga khaldanya iyaga qudhoodana? Inta badan markaa dee meel wadan sharciya baa joogta, weliba hadda Malaysia oo kale waa ka khaasatan, inkastee 99% dadka YouTube-ka ku jira kuwa qaxoontiga meelaha qaxoontiga jooga mahaan ee Yurub iyo America, waxaan leeyahay Yurub u badan qaxoontinimada ku galmaan, kuwa halkan jooga inta badanna waa dad qaxoontiya oo refugee statuskooda caadiga ah. Qof qof sii xad gudbi karayana ma ogtahay ma jirto. Maalin walba maogta wayna soo gacan dad bulshada ku dhex jira baan nahay, ka shaqeeya dowladda iyo arrimaheeda wax walba, iyo Soomaalidaasi kiisaska yimaada ama xag caafimaad hadda markaa noqdaan, ceebo badan bay maogtay leeyihiin Soomaalidaasi ay maalin walba maogtahay ula yimaadaan dowladaha ay ku nool yihiin, oo intaa haddana laga maslaxayaan dhibaato lagu hayn, haddana buuq kale in qofkii lasii geliyo maaha. Marka inta badan waa dad iska qaxoontiibay u badan yihiin, meelaha wax ku duuduubta. Haddana dhaqankan inta badan laga cabanaya laleeyahay Soomaalidii iyo hablo ooyaya, anugu hal dhaqanun baan kulley ku ogaa, kaana idinla wadaagi doonaa haddii laha idmo. Laakiin taladu waxay tahay, haddii aad adigu social media ku jirtid, qof qof xaq kale kule ma ogtahay ma jirto. Ixtiraam iyo waxaa laysku leeyahay uun in lays garab istaago qofkii markaa u qalma ama markaa u baahan ama kii maskaxdiisu ay keento, kii kalena banaanka laga maro. Qofka kugu soo xadgudbanaa dee wadan sharci lebaad ma ogtahay joogtaa, meelaad u mari karaysa baa jirtaa, waanu ku caawin karaynaa. Dad hore aanu ma ogtahay sidaa qofkii u caawinay, oo sida kaa meel kaa gaadhay meel la gala iyo kala dilo iyo ka sharciguba ka dhacsan yahayba loo garab istaagay, haddee ka dhibka ku yimaadana loo garab istaagayaa. Laakiin mar walba qofku waa inuu maogta wixiisu wax cad oo clear ah ma ogtahay ay yihiin, isaga iyo qofka kale wixii dhex marayba. Talabaadee kalena waxay tahay qofku doonistiisa ama rabitaankiisa. Maanta hadda waad daawanaysaa videogaasi, kuma odhan karaya khasab ku daawo ama subscribe ku saar ama like ku samee. Qofku waa inay ma ogtahay asiga doonistiisa ka timaadaa. Haddii in qof in xumaan lagu sameeyo tahay waa doonis, hadday wanaag loo sameynayana waa doonis, oo qofkii laguma eedeyn karayo. Talabaadee kale taagan mar walba doonay inaan xusuusiyo, anigu aan ku ogahay dhaqanka weliba ka jira Maleeshiya oo youtuberada ku jira, waan uga soo wada horreyna, way noogu yimaadeen, waan ognahay dad badan oo hablo badan iyo ka cawday, qaarba waan wada aqaana, qof aan aqoon ama maanta la kulmin ma ogtahay ma jirto. Halka dhaqankay ma ogtahay waa wixii qofku qarsoon Ilaah baa og, ay dad ka siman yihiin inta badan youtuberska ama youtubeleyda Malaysia marka laga reebo hablaha, oo waxaa la yiraahdo xaasidnimo. Qofkaasi marka waa xaasid halkii ugu sarreysay bay moogta ka gaadheen. Qofkii dee nagu qabsanaya dooni inuu dood ka keenana waxaad uu ka hadli karayaa. Marka waxaa isu raacday xaasidnimadii ma ogtahay ay qabeen iyo dad baahi ula tegay. Aniga qudheyda hadda waxaan xusuustaa maalin corona aada berigii uu jiray 2020-kii baan saddex ka mid a baan la hadlay, fariin baan ku yidhi, markaa YouTube-ka kuma jirin, wacyigelina baan doonayay inaan mariyo. Qaar waabay ugu qosqosleenba, kuwana waxay dhahan wax kale ma haysaaba ama naaga ka sheekay ama wax la yidhaahdo waxyaalahan markaa dadku u baahnayn moogta. Xilligii markaa la joogay dadku dhimanayeen, xanuunkana fara baahan yahay, wax kale uma baahnin baan ku yidhi. Dad badan baa kugu xidhan, halkaaga baan fariin marinayaa baan ku yidhi, weliba YouTube ma lahayn. Marka maxaad u malaynaysaa gabadh miskiina ama qof miskiina oo aan markaa usoo baahdayna? Marka waa dhibaatadaasi moogta u jirta. Lambar kow waa xaasinimo. Taana waxay kala siman yihiin dadka social media ku jira ee Yurub ama Maraykan ka qayliya bay kala siman yihiin. Qof kastoo YouTube-ka ku jira ayaan been lagu sheegin, waa wadada xaasidiina. Waxaa keenayana inta badanna waxaa dhacday aan markaan soo eego saa kugu korgalay, inama warbixino badan inala wadaagaan, inta badan wejigooda la arkin mahaane.
Weliba ragga youtuberska waxa ugu badan ee ku kalifay waxay tahay inay arrintan sameeyaan wadadan inta badan akaademig ahayn, xitaa way yarta mid iskuul hoose dhexe ma ogtahay, jaamacadna iska badaa. Kadib meelahana u yimi si qaxoontiyo sida kuwa Yurub joogo kale, qaxoontiyaha meel uga sii aadina, qof qorsho kale iyo hadaf kale lahaa ma ogtahay ma ahayn. Marka inta badan 90% inamada youtuberadeenna wax ka faa'iidnay cilmiga lahay, weliba aan weji wada la arag, alxamdulilah. Laakiin kuwan inta badan dadka ama hebel baa sidan sameeyey, hebel baa soo war degdega, hebel baa hebel qabsaday, hebel baa dhibaato problemka abuuray. Inta badan waxay dumeen wadada aan waxba baranin. Kadibna qofkii markuusan waxba baran, ilaahayna kama xishoonayo, bini-aadankina kama xishoonayo, wuxuu doono markaa sheegaya. Xaasidnimadii cuqdigana waa ku badnaanaysaa. Maalin walbana wuxuu odhanayaa xaasidnimo iyo horumarkayga laga soo jeeda. Laakiin qof markuu isku kalsoon yahay, ilaahayna wax baray, ilaahna ku kalsoon, cidna waxba ma joojinayo. Rasuulka la maagayo, la caayayaba sababaadoo iska yar qaxoontiya aan waxnana baran, waxyaalo kaloo dhaqmo kalena ay ku raacraacaan. Marka taana way keenaysaa. Kadib markaa qofka xaasidnimada iyo jaahilnimada isu sii raacday ee weliba rag aan ula hadlaya, inta badan habluhu waaba hooyooyin, ayagu mas-uuliyad kale beebahayaanoo YouTube-ka soo fadhiista inta badan, laakiin inamada ama reera ha lahaadee ama saysan lahaanin. Kadib xaasidnimadaasaa ku farabadatay, dad aqoon lana ma ahayn. Taasaa markaa keenaysa inay dhaqamo badan uu qofkii waxyaalahan ka suurtoobay. Way dhacaysaa gabadh jirkeeda la weydiiyo, mid kale lacag la weydiiyo. Waan ognahay kuwa maanta inta lagu yiraahdo qofkii ayadan baahi badanba jirinba, oo hablo badan oo iyo inamo kale hadda weliba dadkii dalkii iska jooga oo kale intii soo hadleen dhaheen hebel baan ugi waxbaanu kuu qabanin ama kuu share karayna, shout baan kuu sameynayna, oo lacag badan ka cunay. Halkani wallaahi ku jira, laakiin ma baahiyo, waayo xumaanta uma kasii qayb qaadanaya. Iyo kuwo jirkoodaba la weydiinayaba. Caalamkana way ka dhacdaa, Soomaaliduna hadeertana waxaa nabicnimo u aragtay. Marka waxaan leenahay qofka biniaadanka ah, qofna qof ha isku xidhin, hawshaada wado. Qofkii kugu soo xadgudbana meel sharci le baad joogtaa. Haddaad dalkii joogtidna dee sharcina waad joogtaa, gacanna waad iskaga qaban karaysaa. Laakiin meelahan oo kale markaad joogtid sharci baad joogtaa, cid kugu soo xadgudbaysa male. Maalin walba waanu joognaa xarumaha maxkamadaha, booliiska, cid walba waanu ognahay. Aanu qaar aan u turjunay, qaarna soo raacay, kiisas badan baanu ognahay oo dhaqamo inta ka xunxun baa moogtahay aynu leenahay. Laakiin qofku inta ceebtiisa la asturaya baa moogtahay fiican, oo qofku aamusayo. Qofka biniaadankana hala nabadgeliyo, dadkana si waana loola dhaqmo, caqlina ha lagu daro, waxna barta oo sameeya si aad dadkana uga nabadgesho, adnaad wax wanaagsan moogta usoo gudbisin. Marka barnaamijkeena taa un baynu ku eegaynay, haddii Ilaaha idmo, inaynu taladaa guud nafteyda iyo nafteyda baan siiyo. Waayo waxa ugu badan ee youtuberada weliba gaar ahaan Malaysia jooga ee ragga ah aan hablaha ku jirin waxaa ku kalifaya arrintaas weeyaan inay gabadh ama damciyaan ama ay ku dhaqmaanba. Waa qodobkaan idiin soo sheegay ee ah xaasidnimada iyo inaysan dad akaademiga waxba bartaysan hayn, oo qofka wax walba ka cararayo, wax walba uu hungureynayo, oo dad mentalitygoodiiba sidaa kuwa Yurub maanta jooga ee intay doonta ku baxeen maskaxiyanba hadda aan aada sii caafimaad qabin. Laakiin adiga waxaa lagaaga baahan yahay uun haddaad gabarh tahay, haddaad wiil tahay, aad doonaysa inaad marka ama magac yeelo ama qofka wax faa'iido leh usoo gudbiya, adigu hore u soco, inta wanaagsan ka raac insha Allahu tacaala. Cidna ha usii baahan, waayo qofka haddaa isu duldhul dhigtid wuxuu doonaba moogtay sameynaya. Soomaaliduna waynu ku garaadle, weliba habluhuna ha is ilaaliyeen. Waynu ognahay dhaqamo badan, intan waa inta ugu yar oo xunxun baa moogtahay ka dhexdhaca oo lagu sameeyaa. Marka insha Allahu tacaala Allah idin dhowraya, aynu is ilaalino, habluhuna ha taxadaraan, wax walba waa laydinla imanayaa. Haddaad markaa caawinaad iyo wax walba u baahan tahayna garabkiina aanu moogtahay nahay, ama xag sharci ha noqoto ama markaa meelihii dowladaada markaa tegi karaynin iyo laami amaankaba. Marka waxaan leenahay ciyaartan ha laga daayo wadanka insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad u mahadsantiin insha Allahu tacaala. Nooli kulanteen.